Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la saxiixay si electronic ah, waxaa la saxiixay heshiiskii. Marka taasi waxay sheegaysaa guul bilaaw ah. Marba haddii electronically la saxeexay, taas macnaheedu waxay tahay waxa dhammaaday dagaalkii Israa'iil. Yani Israa'iilla waxay joojinaysaa dhibka ay ku hayso hadda Lubnaan. Waa idinka arkaa dhibaatada loo geysanayo, ayagoo aad u diidan dagaalku inuu istaago, xaggana dhibaato Suuriya ku haysta, Ghazana dagaal ku bilowday. Annagoo og dagaalkan hadduu bilowdo inay bilaabi doonta Gaza, walaalahanagaa dhibka ku jira oo 77da carruurta iyo dumarka u badan ay dishay, leesay, gumaaday, adduunku dhan arkay inay khalad tahay ayaa bilaaban doona. Laakiin hadda waxaa muuqata in loo arkay Iiraan inay jirto quwad weyn adduunka, quwadda afraad ayay soo gelaysaa. Ruushka, China iyo Maraykan bacdeed waxaa kusoo biiray Iiraan baa kusoo biirtay. Arrintan waa arrin cajiiba. Meeshii Faransa iyo kuwaas la ogaaday dagaaladii Ukraine kadib markay wadi waayeen, markay xataa F-35 ay soo wada saari waayeen, la ogaaday vetoga ay haystaan UK iyo Faransa inuu iska yahay mid bug ah. Okay, marka hadda laakiin waxaa loo ictiraafayaa inay tahay indirectly quwad jirta ayaa loo ictiraafayaa. Taas macnaheedu waxay tahay hadda tan aan sheegaynaba waxaa sheegay Reuters baa soo qortay, waadna aragteen. Waxaana bilaabanaya in la ururiyo miinadii. Waxaa hadda bilaabay Sweden iyo Belgium ayaa yidhi annaga ururinayno. Marka su-aashu waxay tahay, shidaalka Soomaaliya oo markii gaadhay 1.5 ku gaadhay, meeshuu ka ahaa 1.65, ma ku noqday 1.565 sida adduunka uu yahay? Waan idin salaamaya.